Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Insha Allah maanta waxaan bilaawi doonaa chapterkii afraad oo coursekeena raacsan A pluska ama CompTIA A pluska. Saddex chapter baanu soo dhameynay. Chapterkii koowaad ee ugu horreeyay wuxuu ka warramayay printerska ama daabacadaha, wuxuu ka warramayay display deviceskan dhahan ama ashaashaad. Kii labaad wuxuu ka warramayay printerska, kii saddexaadna wuxuu ka warramay waxa loo yaqaano operational procedures and assembly and disassembly computer. Saddexdaa chapter baanu soo dhameyn. Maanta insha Allah waxaan bilaawi doonaa chapterkeeni afraad ayaynu maanta bilaawi doonaa. Chapterkeenan afraad waxaa ciwaankiisa leesamiisa naga muuqataa operating system types and basic, waxaa loo yaqaano OS ka qaybihiisa iyo inaanu basic ka qaadano ama concept aanu ka qaadano. Sababta ardayda qaar baa soconaya, maadaama chapter gooniyaba isagii lagaga warramaya, maxaa loo dhamin waay isaga? Waxaa loo yaqaano OS ka ama operating systemka waxa weeye ama waa waxyaalo si guud ahaan magaranaysa qofku u baran karayo, laakiin in lagu talax tagaana ay u jiraan koorsooyin iyo fields magaranaysa u madax banaan. Oo iminka dad ku qortid tusaale kale Windows operating system oo keliya ayaa intaas oo koorsooyin oo kala duwan laga diyaariyay sa loo isticmaalo iyo systemka ama marka basiga la joogo halkuu ka yimid. Ila inagu waxaan aragnaa OS baan maqalnaa une ama siduu u shaqeeyay iyo basicgiisa oo dhan ayaad insha Allah ayaan coursekan ku baran doonaa. Waxaynan la socodsiinaya insha Allah aniga waa Cabdicasiis Xuseen Ducaale, waana chapterkeenii afaraad. Marka waxaan ka duulaynaa waa laba qodob si aynaan courseku ama chapterku inooga ballaaran. Waa operating systemka horta inuu isaga laftigiisa aanu fahano operating system muxuu yahay, maxaa siduu shaqeeya, iyo waxa loo yaqaano types qaybihiisana inaanu ka warano. Sidoo kale isagana basic ka qaadano. Marka laba qodob weeyaan, inaan isaga barano iyo qaybihiisa. Horta markaadka waxa wax walba wuxuu leeyahay barbilowey intana operating systemka galaan aynan gudagelin, bal aynu garano horta softwareska computerkaaga ku jira saddex midkoodin weeyaan. Software wal oo computerkaaga ku jira saddexdaa midkood muu noqonaya: ama inuu noqdo operating system, ama inuu noqdo application software, waxaan jeedaa operating software inuu noqdo, ama application software noqdo, ama driver software. Software computerkaaga ku jira oo aan saddexdaa ahayn maba jiro. Saddexdaa midkoodin buu ku abtirsanaya. Ama sida yowmal qiyaamahaba qaarna fariiqu fil jannati wa fariiqu fi saciir u noqonayaan, qaar dhexaani jirin ayaa marka la joogo si softwarada computerkaaga lagu shuba saddexdaa midkoodin bay ku abtirsanaya. Ama inuu noqdo waxa computerkaaga ku jira softwareka ku jira inuu noqdo operating system, ama inuu noqdo application software, ama inuu noqdo driver software. Haddaba mid mid aynu iman. Muxuu yahay operating software, application software, driver software? Saddexdooda ayaan horta bukaadka faan ka qaadana. Waxaana kusii xeeldheereen ma dhow chapterkeenu xooga saaraya operating softwareka. Okay, mid mid aanu iman. Horta aanu fahanno operating software. Operating software maxaa tahay? Operating software waxaan leenahay waa softwareka ama waa system softwareka ama waxa weeyaan waa fikradda ama waa technologiyadda isfahansiinaysa interfaceka. Aan ku celiyo, waa softwareka isfahansiinaya isticmaalaha iyo hardwareka, isticmaalaha iyo hardwareka. Oo tusaale marka adigu halkan oo kale aad fadhidid, marka halkan oo kale aad fadhidid oo computerkaaguna kanoo kale yahay, sheyga iskaa fahansiinaya computerkaagu waa ka, adigina waa kan, waa computerkii, adigina waa adigaa kursigaasaad ku fadhidaa, kursigaasaad ku fadhida. Ciddan iskiin fahansiinaysa ee markaad tirahdid file baan rabaa inaan furo, computerkaagu u sheegaysa in file la furo. Markaad tirahdid file baan rabaa in la xidho, sheegaysa in file la xidho, ayaa loo yaqaana operating system. Marka operating system waxaan leenahay waa turjumaaga u dhexeeya isticmaalaha iyo computerka laftigiisa. Silafan haddii inglishaan lagu weydiin waxaa la doontaa waa system software that acts as an interface between the user and the hardware، وهو النظام التشغيل الذي يسمح للمستخدم أن يتعامل مع الأجهزة الفيزيائية. لغة عربية انت سنكو بحلين كرينا operating system ama operating software do luqadda carabiga waxa loo yaqaan horta nidaam tashghiil. Af Soomaali maxaan ku sheegnay? Waa nidaam howlgaleed baa loo yaqaan, nidaam howlgaleed, oo waana nidaamka u saamaxaya inay isfahmaan isticmaalaha iyo hardware. Operating systemska qaybihiisa waxaa gadaal baan ka arki doona, laakiin basic aan kasii qaadano. Operating softwareska jira waxaa kamid ah aan dhahno Apple, magaranaysa operating system ama Mac dho, iyo Linuxki oo Unix magiisa hore la odhan jiray, iyo maxaa la yidhahda, iyo Windowska, iOS-ki, Androidki iyo operating system ciida ka badan ayaa jira. Waxaanu imanaynaa Waxaa loo yaqaana application software. Waana soo garanay operating software. Operating software waxaan soo sheegnay in yahay softwareka isfahansiinaya isticmaalaha iyo computer. Application software waxaa waa softwareska inoo qabanaya specific task ama shaqo go-an. Shaqo go-an ayaa la yidhaha. Tusaale, imika waxaa sawirka kaaga muuqda halkan Facebook. Facebook waxaan leenahay waa application software, waayo waxaan leenahay shaqo wuxuu noo qabtaa shaqo ama shaqo cayiman oo ah chatting kadib in la wada xidhiidho. Kani oo loo yaqaano kii dhegeysiga, isaguna waxaan leenahay waa application software. Maxaa yeelay waxaan leenahay specific function buu inoo qabtay wax ka dhegeysano. YouTube waxaan leenahay waa application software, waayo shaqo inoo qabtaa waxbaan ka daawana. Gmailka waxaan leenahay waa specific, waa application software, waayo wax noo qabtaa inaanu Gmail wax iskugu dirno. Mapiski waxa ama Skype dhe ama Chrome dhe ama Excel dhe, Word kii dhe, soo each ama Photoshop dhe ama Premiere dhe, each barnaamij computerkaaga ku jira oo dhan waxaa leenahay waa application software, waayo mid walba muxuu ku qabanaya shaqo gooniya. Marka farqa u dhexeeya waa la kala fahmay, application software iyo operating software. Operating software waxaan kusoo sheegnay isagu waa isfahansiiya inaad computerkiiba aad fahantid, isaguna uu ku fahmo, waa operating software. Laakiin in computerka gudihiisa shaqo lagaaga qabto, tusaale kale waxaad rabta inaad wax sawirtid oo kale, maxaad la soo bixi doontaa? Kamaradii. Waxaa leenahay kamaradaas waa application software, waa shaqa inoo qabanaysaa, shaqa cayiman. Waxaa rabta inaad wax qortid, Wordka baad la soo bixi, waxaan leenahay waa application software Word. Waxaa rabta inaad xisaabisid Excel, waxaa rabta inaad PowerPoint, inaad slides diyaarisay, PowerPoint baad la soo bixi. Marka application software waa software oo computerka ku jira kaasoo kuu qabanaya specific function. Kaasina waa kii labadina fahno. Laakiin waxaad ogsoonaataa, qodob ku qoro, application software computerkaaga ku shubi kari maysid. Application software ku shubi kari maysid computerkaaga hadduu computerkaagu yahay without operating system. Haddii computerkaagu yahay bilaa operating system, software ama application software laguma shubi karayo. Marka labada keema muhiimsan? Mar walba waxaa muhiimsan kii userka iyo hardwareka isfahansiinayo waa operating system. Marka computerkaagu markuu kanoo kale yahay, hadduu bilaa yahay OS ama operating system ama nidaam tashqiil ama nidaam howlgaleedka uu bilaa operating system yahay, application software laguma shubi karayo. Laakiinse isagoo application software aanu ku jirin, operating system waa lagu shubi karaya. Qodobkaasa u faham. Operating systemku ka maarmi karaya application softwareka, laakiin application softwareku kama maarmi karayo operating system. Taana meel hala gasho. Qodobkeena saddexaad ama softwareska computerkaaga ku jira ee soo saddexeeya waxaa loo yaqaanaa driver software. Saddex baanu sheegnaa ama saddex software baa computerkaaga ku jiri karaya, ama inuu ku jiro application software ama operating software. Ka saddexaad waxaa loo yaqaanaa driver software. Driver software maxaa tahay? Driver software waxaan leenahay waa faylal kaasoo u sheegaya hardware khaas ah siduu computerkaaga operating systemkiisa ula falgeli lahaa. Si kalaan dhaho, halkan waxaa ku yaala computerkaagii baa yaala. Halkan maxaa yaala? Computerkaagii baa yaala. Okay, deetana waxaad soo qaada mouse baad soo qaada. Mousekaagii waxaad ka gelisay computerkaaga godka loo yaqaano USB port. Waxaan leenahay abaku mousekaagu halkan oo kale ku yaalo, siduu computerkaagaasi u fahmo ama computerkaaga OS-ka ku jira, operating systemka ku jira, siduu u fahmo waxaa lasoo geliyay inuu yahay mouse, waxaa fahansiin waxaa loo yaqaana driver software. Si kale, waxaad soo qaaday waxaa loo yaqaana printer, daabacad baad soo qaaday, daabacadda baad xadhig ka soo jiday, computerkaagaad gelisay. Waxaan leenahay waa maxay shayga isfahansiinaya ama operating systemka computerkaaga ku jira fahansiinaya in waxa soo galo yahay printer oo aan mouse ahayn? Waxaa leenahay waxaa loo yaqaanaa driver software. Marka driver software waxaan leenahay waa set of files, waa majmuuca min almalafaat. Waa maxay? Waa group of files weeyaan, waa faylal group kooxa kaasoo u sheegaya piece of hardware, qayb kamida, nooc kamida hardware-kaaga, siduu ula falgeli lahaa, ula xidhiidhi lahaa computerkaaga operating systemkiisa. Markaa mid ogsoonow, each component oo computerkaaga kusoo xidhmaa, ilaahayna ka yeelay kamera dabadda ama external ama webcam waxa loo yaqaane, waxa uu u baahan yahay waxa loo yaqaano driver software. Silvan. Markaa driver softwareku waxaan ku sheegnay, haddaan soo gebgabayno, waa faylal kaasoo fahansiinaya computerkayga ama computerkaaga operating systemkayga waxaan soo galaa. Tusaale kale, haddaan imika kasoo baxno oo driver softwareska aan ku tuso, waan halkan oo kale imika aan ku qorno device manager aad ku qortid, device manager aad ku qortid, waxaa kuusoo bixi doona kan. Halka maxaa ku jira? Dhammaan waxa ku jira waxa loo yaqaana driver software oo dhan. Maxaa ku jira? Haynoo soo baxo. Driver software oo dhan baa ku jira all. Tusaale, halkan maxaa kaaga muuqda? Audio baa kaaga muuqda. Waxaas oo dhani imka haddaan ka external microphone, waa microphone wax ku duubay. Halkan maxaa kaaga muuqda? Update driver. Waxaan leenahay waxa halkaa ku jira oo dhani waa wada drivers.
Oo imaka haddii aanu kaasi ku jirin audio input output driverkaas, haddaanu ku jirin computerkayga, sameecad walba iyo microphone walaan geliya muu fahmeen. Mayla socotaa? Haddii marka aanu ku jirin Bluetooth softwarekaasi, aanu haddaanu ku jirin computerkayga, Bluetooth wax kuma direen, waxaana haya kuma soo dirmeen. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Keyboard. Waxa weeyaan keyboard marka waxa keyboard driver, haddii aanu computerkayga ku jirin keyboard driverkaas ama keyboard software driverkaas, wax external oo keyboard oo kusoo xidhmi lahaa ma jiro. Marka waxa weeyaan waa software ama waa faylal group ah kaasoo computerkaaga u sheegaya OS kiisa shaygan lasoo xidhiidha, siduu u shaqeynayo, wuxuu yahay. Intaysan kusoo koobinaa videogan waanu ku baranay saddexda software ee ugu caansan ee aan mid afraad jirin ee computerkaaga laga helo. Software wala computer ku jira saddexda midkoodun buu ayuunbuu noqon doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.